Baraha bulshada gebi ahaanba waxay dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan si khaldan, sida lagu ogaaday xog kasta oo ay diyaariyaan khubarada aadka u yaqaana baraha bulshada. Inta badan dalalka reer galbeedku waxay ula dagaalamaan baraha bulshada inay ku yareeyaan caadifada kacdoonada aan gebi ahaanba sababi karin wax isbeddel togan oo dalka iyo dadka u fiican. Sidoo kalena waayadii ugu dambeeyey waxaa soo batay in wadamada caalam islaami qaarkood ay ka hortegayeen waxaa loogu yeedhay markaasi sharciyeynta iyo sidoo kale qaabaynta jihaynta qaar ka mid ah baraha bulshada. Dalka Bakistan oo ka mid ah wadamada saaxiibada ugu waaweyn ee dalka Shiinaha ayaa joojiyey barta TikTok, iyagoo ku tilmaamay inay TikTok ay aalad tahay aafa ah, taasoo ka dhan akhlaaqiyaadka asaasiga ah ee dadka. Tii ay sii dheertay in wadamo kalena ay qaadeen tallaabooyin noocaas. Maraykanka laftiisa ayaa sheegay berihii ugu dambeeyey oo dhan inay TikTok ka qaadayaan tallaabo aad u adag, kadib markay ku eedeeyeen bartu inay tahay mid xumaan faafisa. Marka waraysa daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo mar kale aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh oo ku aadan buuqa iyo weliba bulaanka weyn ee ka taagan baraha bulshada ee kasoo burqamay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda dalka Soomaaliyeed ay waayadii ugu dambeeyey oo dhan hoosdhac aad weyn laga dareemayay markay noqoto sida masalaada ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sawricii guud ee dalka ee dhinaca sharciyadda, haddana waa hubaal inaysan dowladda Soomaaliyeed aysan haysanin xukun dhinaca awoodda ah. Tusaale ahaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska kuwa hay-adda NISA ma qaban karaan hal qof oo Soomaaliya oo ka baxsan magaalada Muqdisho. Taasi waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba in dowladdu aysan lahayn tabar. Waxaase keliya ay dowladdu haysato sharciyad waxa loo yaqaano, taasoo ka dhalatay dastuurkii inta badan laysku raacsanaa. Taasina waayadii ugu dambeeyay daldaloolin aada u waaweyn ayaa kasoo ifbaxay kolkii qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay diideen, sidoo kalena qaarkood aan waxbaba laga weydiin. Taa waxaa sii dheer dhibaatooyin aada u weyn oo wadajirka bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muddo sanad ku dhow ka hor ku qoray bartiisa Facebooka hadal ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey in uusan gebi ahaanba kala dhantaalin wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inuu ka fogaado isaga iyo dowladdiisa oo ficilada uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo kala irdhee kara ummadda Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhawaay oo dhan waxaa ka soconayay baraha bulshada wax laga yaabay. Soomaalida dhinaca akhlaaqiyaadka aad iyo aad ayay baraha bulshada u aafeeyeen, gaar ahaan barta TikTok. TikTok waxay noqotay masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray marka laga hadlayo dhinaca nolosha iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ah, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhowrista xataa waxyaalihii Soomaalidu ay ka sareega jirtay. Waxyaalaha qaarkood oo aan dadku aysan afka soo mari karin, gaar ahaan kuwa isku falaya iyo xirfadlayaashu, ayaa waxay caadi ka noqdeen barta TikTok in lagaga wada hadlo. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba meeshaasi ka soconaya waqti lumis aad u badan oo dhinac walba leh. Xataa dadka waxaa la yidhi aan iyagu xumaanta tooska ka hadlayn, ficilada iyo waxyaalaha ay meesha ku qabtaan iyo weliba sheekooyinka ayaa ah kuwa mala yacni aan waxtar lahayn. Taasina dad badan ayay waxay ku keentay dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca maskaxda ah, waxayna dhalisay dad horleh inay ku biiraan una maleeyaan wax aada u fiican. Haddaba booliiska dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay soo bandhigayeen hadba qof ay sheegaan inay soo qabanayaan, kadib markay ku tilmaameen in dadka qaarkood waayadii ugu dambeeyay oo dhan ay usoo qabqabanayaan ama ay u keenkeenayaan kolka ay sheegeen dadkaasi inay hanjabaada soo direen. Booliiska haatan waxaa la sheegay inay xidheen ilaa iyo 30 qof maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo ay sheegeen inay gebi ahaantoodba ku astaysan yihiin sharci ka dhan ah, ayay yidhahdeen, amniga dalka iyo kicinta dadweynaha, faafinta anshaxumo iyo sidoo kale dhaqamo xun oo aada u liita. Sawirada dadkaasi ayaa lasoo dhigayey baraha bulshada. Sidoo kalena laamaha dowladda ayaa tilmaamay in dadkan oo dhan laga soo qabtay meelo kala duwan. Waxyaalaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah in xaafado la bixiyey mid ka mid a keliya lagu mudaharaaday. Xaafadda Daarusalaam ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad aada u xoogan oo la sheegay in dhibaatooyin uu dhaliyey, kolka la sheegay dadka qaarkood ay dhigeen banaanbaxyo rabshada wata, kaasoo ay ku diidanayeen in degmo cusub loo cimaamado Daarusalaam. Daarusalaam waa xaafad ay dhistay mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ee loo yaqaano Hormuud. Dadka lasoo xiday ayaa dhigayay banaanbaxyo ay ku tilmaameen inay diidan yihiin. Taliska booliiska waddanka Soomaaliya janankooda Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka wadeen kormeer, wuxuuna sheegay inay kordheen waxa uu ku yeedhay dhalinyarada u isticmaasha baraha bulshada sida aan saxda ahayn. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in booliisku xaq u leeyahay inuu soo qabto islamarkaana uu geeyo saldhigyada muwaadinka sameeya wax sharciga ka baxsan, lana weydiiyo sax ahaanshaha wixii uu ku hadlay, taasoo uu ku tilmaamay inay noqoto tallaabooyin. Haddaba arrintan lafteedu waxay u baahan tahay sharciyad, sida ay qabaan qaar ka mid a dadka dastuurka Soomaaliya aadka u yaqaana, oo waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood haddaysan sameynin ficil gacanta ah ama aysan geysanin qadaf diiniya, ma aha, ayaa la yidhi, hadallada kale oo dhan mid lagu xiri karo marka la eego dastuurka Soomaaliya oo ka dhigaya xorriyadda qowlka mid xalaala. Laakiinse xorriyadda qowlka iyo in marba qofkii kasoo hadla TikTok la qabto iyo keebaa sahlan in TikToka tallaabo laga qaado? Ogaabay, taasi waa iska jawaab aada u fudud. Waxaa sahlan in TikToka la yareeyo ama la xayiro, amase ugu yaraan laga qaado tallaabooyin aada u adag shirkadaha isgaadhsiinta, ama lagu amro inay shuruuceeyaan oo ay adkeeyaan.
Qofka mikrofoonka qaatay ama muuqaal iska soo duubay baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, wuxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haystaa oo loo geysanaya haba yaraatee ma jirto. Hadduu caddayn waayo, sharciga ayaa la horgeenaya, wixii uu ka helo, ayuu leeyahay iyuu ku hanjabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay adkaa doonto in dowladda Soomaaliyeed ay qof walba oo TikTok kasoo hadla ay soo qabato, qarash u hesho, shidaal loo helo, sidoo kalena meel lagu xidho iyo cunto loo helo. Hadhowtana ay adkaa doonto xataa wax lagu xukumo in la helo marka maxkamadda la geeyo. Taasina waa waxa loo yaqaano geed sara kuwaabista arrimaha masiiriga ee waaweyna dalka. Dadka aadka u yaqaana baraha bulshada waxay sheegeen inaan lagu xakameynin baraha bulshada dadka oo la caburiyo, laakiinse lagu xakameeyo isla baraha bulshada oo lala xisaabtamo oo markaasi tallaabooyin laga qaado. Tallaabooyinka laga qaadi karaa markaa maxay yihiin? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada ugu mashquushay waayadii ugu dambeeyey inay bogaga wariyaasha caydhsato, qaar ka mid ah wariyaasha ay afka qabato. Hadeertana waxay isku dayeysaa, ayuu yidhi mid ka mid ah, in ay dadka afka qabato. Haddaba marka halkaa la iska dhigo tabashooyinka dowladda laga qaba ee dhinaca markaasi caburinta dadka, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa weeye: dowladdu dadka Soomaaliyeed ma jeclaysiisay dowladnimada? Marka lasoo koobo, waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u taagan yihiin in ay aada u baaweeyaan islamarkaana ay bunbuniyaan arrinta qabiilka. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu aaminsan yahay in qabiilku uu ka xoog badan yahay wadaniyadda. Isagoo ka hadlayay fagaare ku yaala hoteelka la yidhaha Aljasiira ayaamihii doorashada ay maalmo ka harsanaayeen, wuxuu ku tilmaamay in qabiilku uu yahay wax jira, jiri doona, islamarkaana loo baahan yahay in xalka lagu sii wado. Laakiinse dadka aadka aqoonta ugu leh sooyaalka anthropologyga ee dadyowga iyo bulshooyinka waxay isku raacsan yihiin inaysan jirin bulsho xalkeeda laga raadiyo meeshii laga qaniinay, taasoo ah dhibaatada iyo caabuqu meesha uu ku dhalinayo. Tusaale ahaan, dadka kale ee caalamka Islaamka iyo xukunkii suubanaha aadka u yaqaanay waxay daliil usoo qaataan in xilligii suubanuhu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaadee, uu tegay magaalada Madiina, waxyaalihii ugu horreeyey iyo tallaabooyinka uu qaaday ee ahayd dib u heshiisiin. Markii dambena uu mamnuucay arrinta qabyaaladda, sidoo kalena la mamnuucay xitaa in lasoo hadal qaado waxyaalaha kici kara. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa la sheegay hadda ka hor inuu gabay ka mid ah gabayadii urugada lahaa uu tiriyey, tiyoo keentay in dadku ay isku yaacaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu meel fagaaraha ka sheegay in qabyaaladu ay fiican tahay, hadeerta mudhaheeda la wada arko iyo foolxumadeeda. Taasina waa ta keenaysa in dowladda Soomaaliyeed ay iyadu gebi ahaanba ka hortagtay dadkii juhdiga wadaniyadda ku socday. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay aaminsaneed in mabaadi'da wadaniyadda iyo daljacaylka dhalinyarada lagu jiheeyo, maalmaha xorriyadda si weyn loo soo baxo, sidoo kalena baraha bulshada dowladda laga difaaco. Laakiinse taasi olole isku xidhan oo la sheegay in dalka isku taga Imaaraadka Carabtu uu malaayiin dollar ku bixiyey ayaa lagu qaaday. Dadkii waxaa loo bixiyey cayayaan, barambaro iyo erayo kale. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey dhibaatooyin aada u xoogan, waxaana la bilaabay aragtida qabiilka si loogu dumiyo arrintii qarannimada. Ti ayaa hadeerta dowladda Soomaaliyeed ay ka falaxalata. Dadka aadka u yaqaana labadii sane ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka hayay waxay yidhahdeen keliya lagama falaxalan, lagamana soo afjarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xataa mabaadi'dii dowladnimada Soomaaliya lagu dhisi lahaa ayay ku socotay. Mid ka mid ah dadka aadka arrintaasi u fahmay waa Amin Arts. Sawir uu soo bandhigay islamarkaana uu soo dhigay bartiisa aminarts.com waxa uu ku qeexay sida qafoofka qabyaaladda uu u dhex taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida dadka qaarkood weli ay arrintaasi xal uga arkaan inaysan saxayn. Hadeerto dad badan waxaa laga yaabaa inay eedeynayaan dhalinyarada inay iyagu qabiil kiciyaan. Maya, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhisan arrintaasi qabiilka, dadkuna waxay u arkeen inay sax tahay. Arrinta keliya dhaliisha ah ee dhalinyaradu ay leeyihiin waxaa weeye, maadaama lagu soo koriyey guri diin iyo akhlaaq leh, inay arrimaha dhaqanka doorinaya ay baraha bulshada kusoo bandhigaan. Ogoobe, qabiilku waa sunta ugu weyn ee Soomaaliya aafaysay, sidoo kalena waa arrinta ka saartay dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii, kana dhigtay qaxoonti iyo dad dalway. Dabadashada qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah hadeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah Kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handleka raaciso Xaashi ama Suleymaan, @SuleymaanXaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.